Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Caweyska iyo Maxaa Cusub oo aad ka daawataan hadahan oo kale warbaahinta Onkod Media Group. Barnaamijku caawa waa caweys oo waa uu ka duwan yahay sidii hore, waxaana marti noogu ah hal abuur Kulmiye Muuse. Abwaana, soo dhowow marka koobaad, kuna soo dhowow barnaamijka. Waxuu hal abuurku si toosa khadka ugaga jiraa telefoonka magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Abwaan, soo dhowow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Weriya Yaxya Nairobi, waan dhowahay. Saadii soo dhoweysay malaa'igtu ha kuu soo dhoweyso, asxaabta kalena waan soo dhoweynayaa, waan ku dhowahay, aad baan igu dhowahay.
Waay, faaqidaad dheeraada talow dee hore u geli mayno, wax kale ugama baahnin, annaguna waa ku naqaanaa, asxaabtuna waa ka baranaysaa. Bal dhinacii waxaynu yara leexanaynaa gabayadaadii iyo sugaantaadii. Horta abwaana, weli jacayl ma kugu dhacay?
Haa, aad iyo aad, xagga jacaylka oo igu dhacay.
Waaye, qisadii jacayl haddaba kugu dhacday anuma garanaya, asxaabta ma taqaanaan filayaa. Dalka Jabuuti kaa qabsatay, iiga sheekee.
Haddaan in kooban ka soo qaato oon qisada aanan imika waktigan kuu dhammayn karayn, qisada haddaan waxyar ka taataabto, jacaylkii igu dhacay jaar buu igu dhacay, gabadh igu dhow mataqaanaa, sida kalena aan isku dhownahay oon mataqaanaa ilmaadeernahay, sida kalena jaaru nahay ayuu igu dhacay.
Waa tay, Jabuuti baanu ka dhacayaa.
Jabuuti buu ka dhacayaa, taariikhduna waxay ahayd 2022-kii. Markaas kolley Soomaalidu waxay tidhaa jacayl jaar ma waaye ku mahmahda.
Sidoo kale fanaakii weyne Xasan Aadan baa lahaa ma Jabuuti baa jacaylkaygu joogaa, sugaan ka mid heesa uu qaado. Dee adigu jacaylkii Jabuuti iyo sanad iyo barhka hor waa isla heshay, sidee wuxu dhaceen?
Jacaylkii weli iima suurtagelin, welina mataqaanaa gabadhii way igu taallaa, mataqaanaa wahankeedii ambase mataqaanaa xisaabtankii weli waa dhex maaxayaa, igamana guurin, laakiin xilligii aw iigu daraa indhahayguna mar kasta gabadha qabanayeen jaarnimo iyo wax ayay ahayd, mataqaanaa Yaxyow.
Waan gartay.
Kolleyniyow sidaan anu arko, anuu jacaylku markad qofka baa yidhaaha markaad qofka kale fog tihiin ayay xaaladda kugu xumaataa. Jacaylku marka mar kasta qofka indhahiisa aad arkaysa ambase waxa yimaada inaad qofka u fiirsato. Jacaylkuna wuxuu ka yimaadaa ku yimaadaa ugu awoodda badani ambase kugu habsanaya astaamaha qofkood u fiirsatay.
Eesh qiyaasag, waan gartay.
Gabadha jaar baanu noqonay, sida kale mataqaanaa tol baan hayn, waan isku dhoweyn, jaarna waan ahayn, mar kasta indhahayagu isqabanayeen, laba meelood oo isku xigtaan ka shaqayn jiray. Aduu gabadhii astaamaheedii iyo waxbaa mataqaanaa ayaan u fiirfiirsaday, markaa gabadhii way idhex maaxday.
Jacaylu baa ku dhex yaacay.
Jacaylu baa iska kaga dhex yaacay.
Waan gartay.
Run ahaantiina waxaan qirsanahay xitaa waktigan la joogay inay gabadhu jacaylka u qalmaysay. Rag badanina markay cid kastoo caqli leh amba dareen amba se astaamaha dumarkee wanaagsan wax ka yaqaana inay soo jiidatana waan ku wadaa oo ina aniga igu koobnay.
Waan gartay, waa marle aragay.
Marla aragtiiba igu noqotay oo astaamo wanaagsan bay gabadhu lahayd oo mataqaanaa nafta run ahaantii raali gelinaya.
Waan gartay.
Waxaa dhici jirtay gabadha markan arko xataa ma eegi kari jirin, macnaha waan xataa markan la hadal idhaaho run ahaantii lama hadli kari jirin, macnaa naxaya amase jacaylku iga awood badan yahay amba iga xishoosiinayo kalana. Dad baa ahaa haweenka uunbaa xishooda. Jacaylka run ahaantii dhabtii markuu kugu dhaco cid kasta uu ka xishoosiiyaa, sidaan aaminsanahay anugu.
Waa tahay, waa dareen gaare.
Walaalkaygii anoo kuu soo koobaya oona kuu dhammayn karayn inta murtida amba majoritiga haddaan ka soo qaato gabadhii, run ahaantii caadi wax waan ugu dhammayn kari waayey, ambase horjoog aduu inaan suugaan ugu tilmaamo kalgacaylka aan ugu qabo iyo sidaan ugu xisaabtamayo sidaan mataqaanaa u qadarinayo amba u qiimanayo ayay ila gashay.
Markaa suugaantayda gabaygiibaa aad qalbigayga u saameeyey, aduu inta badan aan xasuustaa gabadhii inaan ku xasuusto.
Waa tahay, aan kaa dhex gala, gabadhii miyaa la guursaday mise way joogtaa? Maxaadse ku kala hadheen, abwaan?
Gabadhii horta weji xumo kuma kala hadhin. Gabadhii inaan fogaanay duruufo jiraa awgeed, adugu inaan kala fogaanay, gabadhii dalka Itoobiya ay igaga fogaatay, aniguna aan dalka Somaliland soo galay. Marka aan kala fogaanay, sidan imika rajo aan qabno, wax mataqaanaa kala fogaansho iyo wax xumaan oo na dhex ayna jirin ayaanu kuu sheegayaa.
Waa tahay, markaa gabaygan baad fariin uga dhigto de waa inta kala maqnaanshaha midkeenba meel jiro.
Haa, gabaygani waa gabay isaga horta marka hore iyadu ammaanayaa, marka dambana adigu uu dardaaran oo kale macnaha.
Waxbuu hoga tusaaleynayaa.
Buu noqonayaa. Waa run ahaantii waa gabay aduu kolka gabadhii caqlili markay qiimayso ayna mataqaanaa si dhayla kaga tegey hadalladiisa.
Waan gartay.
Aduu gabadhii gabay baan wax ugu tilmaamay, aduu waan kala fogaanay, markaa fariintayda aanu diray Baan suugaantayda ka xasuustaa gabadha aanu diray, gabaygana dadaal ila gal weeyaan.
Gabay bay noqotay. Waaye, inoo bilow.
Gabaygaasi wuxuu ahaa markaa anigoo waan inoo bilaabaya insha Allah, laakiin haddaan dib kuugu yar laamo gabayga sugaanta, oday adeerkaya ayaa adigu iska daa odhan jiray, adigu siyaabo au u arkay mooye, adigu suugaanta iska ilaali, inta badan iska ilaali oo mataqaanaa waa la isku ileeyaa iyo waxba uu iga dardaarmi jiro. Marka Yaxyow, suugaantana markaa adeerkay baa iga odhan jiray suugaanta iska daa, ha ku xeel dheeraan ayuu iga odhan jiray, ma garatay?
Waaye.
Isagoo markaa waxyaalo badan suugaanta waa la isku ileeyaa iyo mataqaanaa ayuu iga odhan jiray. Markaa maasada waa gabayga waan huri waayey. Markaa gabaygu sidan uu ku bilaamayo ah: dada gabayga waa kaan wax badan daadahayn jiraye, dabnahayga waa kaan ka jaray diilka maasada eh, hadba aniga oo daayey baa laygu dirayaaye, handaruusha maantana waxbay damcday laabti.
Waan gartay.
Dahabooyin adeer waxaa diriya Daaroodle ee dumar magaalada galee dulundulcaynaya, dookhay ugu tuun raacayeen doortay baa tahay, dayax 15aad ku tahay dumar dhammaantood, derbi dhaxanta laga soo galoo diiran baa tahay, irka oo da'a iyo dhulkoo doogu walaclayni oo lagu dabaalani xariidda cullada jiifta, sida loo dalxiisuu qalbigu kuugu doogsaday, waxaan doonay inaan dadab galloon dana wadaagnaaye, waxaan doonay inaan dadab galloon dana wadaagnaaye oon daadahaynaa carruur darajo weeyaane. Daruurtuba ma horteen haddaan meesha loo dirini, dumarkiiyo ragguna waa mataal darajadoodaaye, dadaal ila gal awgaa hurdada daayay waayadan bay ahayd.
Eesh qiyaasaka ila ilaahay sugaan bay ahayd. Waa gartay.
Marka run ahaantii gabadhii aduu duruufo jira awgeed iyo dalal kala fogoon tagnay ayaana kala fogeeyey, balse wax na dhex yaallo xumaanaya ma jirto. Markastina gabaygaa way soo xasuusataa, way igu soo xasuusataa, markastina way xasuusisaa.
Waan gartay, in ilaahay isku kii soo dhaweeyaan rajeynaa abwaan. Haddaynu hore ugu soconno qaybta suugaanta, dee kolley abwaan baa too dadku qisooyinka qaar waa kuula imanayaan, weli wax qisaa oo ku soo gaadhay ma jiraan ood suugaan ka curisa?
Wax badani way jiraan run ahaantii. Horta inkastoo Yaxyow nin suugaanta anan wakti badan ku dhex jirin aan ahay, oo adigu ilaa 4 sano ilaa 3 sano aan ku dhex jiro.
Kugu filan abwaane.
Wax badan kama xasuusto, waxaa laga yaabaa qaar badan oo qoran oo way jiraan, laakiin iminka waxaan ka xasuustaa qisa yaroo mataqaanaa gabadh iila wadaagtay oo markii haysatay oon dareenkeeda maase yaron ku cabirayoo kooban.
Waan gartay, maxay odhanaysa?
Maasadaas odhanaysay kolley Yaxyow waa laga dareemi karaa gabadha dareenkeedaan ku cabirayay. Maasadaasi waxay odhanaysay: daraartaan kulannay baad dambiil kulul igu nabto, halkii aad dhex jiibsataa sidii adigu dhababanto, dhibaato waxaan Qabiyo ma ogid dheeldheeligii dhawaaqse waxaan ku idhi dhambaal iyo hadal macaan hadday dhega kuu furayn adaa nafsi dheel cogtee haddaa nabarkaa ku dhiban mar baa dhinacayga iman bay odhanaysa, ma garatay?
Waan gartay.
Dareenkaa aan ku cabirayey ee gabadha ay iga warrantayna kolley maasada waa laga dhex dareemayaa. Waxay ahayd si kedisay wiilka ay u kulmeen, si kedisa adigu si degdegay isku barteen. Kadib xidhiidh jacayl ayaa meeshii yimiday oo weliba wiilku ku horreeyey. Xidhiidhkii markuu gabadhii la yeeshay ee qalbigii u sii daysay ee mataqaana kolley haweenku waa inaga nugul yahay sidaan wada ogsoonnahay, ayuu wiilkii ka tegey mataqaanaa kana fogaaday.
Liidku
Wax hadala iyo wax mataqaanaa weer oo wanaagsan ambase wax soo hadala na ay ka weyday.
Liidku ka raacay.
Haa, markaas gabadhii welwel iyo welbahaar baa la deris noqday. Waan ka dareemay, kolley waa la dareemi karaa. Markaa gabadhii waan waraystay, sidii ay ii warantay inay deg deg isku barteen, inuu sidaana kaga tegey si deg dega intuu wax uga codsaday, markay qalbigii u sii daysayna au iskaga tegey mataqaanaa.
Uu ka baxsaday.
Oo liidka Ka raacay Yaxyow marka.
Waa gartay.
Wiilkii nabsi inuu xambaartay baa meesha ka muuqata.
Ereyadaaba sheegaya.
Daraartaan kulannay baa dhambiil kulul igu nabto kii aad dhex jiifsataa sidii aad u dhababanto dhibaato waxaan qabiyo dheeligay dhawaaqse waxaan ku idhi dhambaal iyo hadal macaan hadday dhega kuu furayn haddaa nabarkaa ku dhiban, macnaha si waad iga qaaday haddaa nabarkaa ku dhiban waad igu soo noqontaa iyay macnaha iyadu ka turjumayeen. Gabadha dareenkeedii baan markaa ku cabirayay siday ila wadaagtay.
Sax, taasina sidaasay ku timi.
Taasaan ka xasuustaa. Taasina sidaasay ahayd. Kolley wax badan oo suugaanta imika aan soo xasuusanna way jiraan, insha Allah waan inila wadaagi doona.
Aad iyo aad baad baan u mahadsan tahay.
Adaa mudan, dhammaantiin waan idin salaamayaa.
Waa kaa qaadnay. Waa hagaag daawadayaalkaasi waxau ahaa Abwaan Kulmiye Muuse oo khadka telefoonka igu warramayay, isla marhaantaasina si toosa ugaga jiray magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Barnaamijkeena Maxaa Cusub iyo Caweyska Onkod Media, aad iyo aad buu abwaan ku mahadsan yihiin. Intaynu mid kan lamida iskugu imana geestayda, waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo nabaday.